Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Intaasina waa codsiye. Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha dagaalkan ka dhacay Beledweyne ayaan idinla wadaagi doonaa. Muxuuse salka ku hayaa dagaalkani? Xoga sirah ayaa soo ifbaxaya. Barnaamij wareedkayaga ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Maxaa ka dhalan kara is-hor istaagga lagu sameynayo siyaasiyiinta, kuwaasi oo xildoon ah balse loo diidan yahay inay tartamaan? Maxaa laga dhaxli doonaa haddii sidani ay sii socto? Iyana waan idiin soo baahin doonaa warbixin amuurtaasi qusaysa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay doorashooyinka dalka, iyana waa daawan doontaan. Iyo musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka iskeed madax banaanida u qaadatay ee Somaliland. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Gambaleelkana furo si warbixinada halkan idiin soo dhigno ee durbaba kuu soo gaaraan. Haddii aad codsigayga ii tixgelisa daawada, aad baan kaaga mahad celinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawade, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Lamagalaay, halkaa oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena ay hadda ay ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta u taagan kuraasta 11-ka ee taala magaaladaasi. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta keentay is-rasaaseynta ka dhacda Beledweyne, waxayna goobjoogayaal qaar u xaqiijiyeen National TV inuu dagaalka ka dhashay kala shaki soo kala dhex galay ilaalada musharaxiinta ku sugan madaxtooyada iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in uu dagaalka u dhexeeyo ciidamada ammaanka ee ku sugan Beledweyne iyo maleeshiya beeleed ka careysan in shakhsi loo xiro kursiga Hoob 10 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirasaaq Maxamed Jindi. Maleeshiyaadka ciidamada ammaanka kula dagaalama magaalada Beledweyne ayaa xalay soo galay gudaha magaalada, iyaga oo warbaahinta la hadlay. Waxa ayna sheegeen in ay dagaal ay ka xigaan in kursiga Hoob 10 qof loo xiro. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in la kala dhex galay ciidamada dagaalamay, islamarkaana ay haddu ay xaaladdu degan tahay. Waxaana halka uu dagaalka ka dhacay shir ugu socda madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Xagar Dabageed iyo musharaxiinta u taagan kursiga 11-ka ee ku harsan magaalada Beledweyne. Xoga aan helayno kulankaasi ayaa sheegaya in lagu heshiiyey inaanu kuraasa la xirin, islamarkaana ay musharaxiinta u tartamayaan si siman oo cadaalada. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta aada u kacsan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne laga dareemaya saansaan dagaal kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ay isku khilaafeen hanaanka loo marayo doorashada kuraasta taala magaalada Beledweyne. Warkaasi waxyaabaha kusoo kordho.
Barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha Golaha Aqalka Sare Soomaaliya oo muddo xileedkooda uu dhammaaday ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Kadib wareysi uu bixiyey. Xuseen Sheekh ayaa dhaliilay sida ay hadda ku socoto doorashada, wuxuuna tilmaamay in ay daahday ayna tahay magacaabis uun ama xulasho sida uu hadalka u dhigay. Senatarka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday kuraasta la boobay iyo sidoo kale is-hor istaagga lagu sameeyay qaar ka mid ah musharaxiinta xildoonka ah. Wareysigan ayuu Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ku sheegay in tallaabooyinkan lagu beegsaday musharaxiinta ay keentay sadbursi iyo nin jeclaysi sida tartanka looga reebo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay ka dhalan karto cuqubo siyaasadeed iyo dowlad xumo, maadaama ay aargoosi ku fikiri karaan siyaasiyiinta la hor istaagay. In siyaasiyiinta la isaga aargoosto ayaa ka dhalan karta, cuqubo siyaasadeed ayaa ka dhalan karta, dowlad xumo ayaa ka dhalan karta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa senatarkan. Maalmihii dambe ayaa waxaa sii kordhaya musharaxiinta xildoonka ah ee laga reebaya tartanka, waxaana ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo loo diiday in uu u duulo Baydhabo si uu uga qayb galo doorashada Golaha Shacabka. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, qaybihii dhexe ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla marayna. Markana war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay maalinta caalamiga ah ee haweenka 8-da Maaj oo maanta ku beegan, islamarkaana si weyn loogu xuseeyo gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu horeyntii hambalyo guud u dirta dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo oo ay shaacisay in ay muujiyeen geesinimo iyo adkeysi. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay soo muujiyeen geesinimo, adkeysi iyo go'aan aan gaabsi lahayn si loo xaqiijiyo sinnaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka ee dhammaan dhinacyada nolosha, ayuu yiri ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa soo hadal qaaday doorka haweenka ee doorashada, wuxuuna tilmaamay in ay muhiim tahay in la gaaro qoondada la qorsheeyay ee ah 30%. Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xusay in matalaadda haweenka ay wax weyn ka bedeli karto siyaasadda Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa doorka firfircoon ee haweenka Soomaaliyeed iyo ololeynta geedi socodka doorashada federaalka ee socda si loo gaaro qoondada ugu yaraan 30% ee haweenka. Matalaadda haweenka waxa ay wax ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa mid loo dhan yahay oo wadar ah, ayuu yiri James Swan. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay, waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan ee siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Doorashada Golaha Shacabka oo haatan maraysa gabagabo ayaa waxaa weli heerkeeda la rabay laga gaarin qoondada haweenka, walow ay kuraasta qaar ku soo baxeen gabdho, halka kuwa harsanna la filayo in lagu soo daro haween kale si loo ilaaliyo qoondada 30%. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, gabagabada barnaamijka ayaanu kusii siqaynaaye. Markan haddii aynu eegnana wararka ka imaanaya maamulka iskad madax banaanida u qaadatay ee Somaliland. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan doorashada maamulkaasi, isaga oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Ciro ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso in ay kusoo hormariso doorashada ururada, wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn. Labadan doorasho ee axsaabta qaranka iyo golaha guurtida way ka dambeynayaan tan madaxtooyadooda, ayuu yiri siyaasiga mucaaradka ah ee Ciro. Musharaxan ayaa sidoo kale sheegay in haatan uusan muran ku jirin doorashada madaxweynaha, isla markaana la gelayo maadaama la joogo xilligeeda.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ku loolami doonaan doorashadaasi saddex xisbi ee hadda jira: Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyadu ku mudaysan tahay 13-ka Nofeembar ee sanadan 2022-ka. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddex xisbi qaran ee hadda jira, ayuu mar kale yiri. Waxa kale oo intaasi kusii daray in doorashada madaxtooyada ay ku dhan yihiin xeerarkii lagu maamuli lahaa iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada kaliya ee ay ku dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa, ayuu sii raaciyay. Maamulka Somaliland ayaa waxaa ka jira jiitan doorasho oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo si weyn isku haya, islamarkaana hadallo kulkulul isku marinaya warbaahinta. Ugu dambeyntiina aad baan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore inoola joogtana, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Hana ilaabin inaad muuqaalkan like gareyso oo share gareyso oo saaxiibada aad gaarsiisid, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Aragtidaada qurxoonna qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawaday, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.